Xadaya qadan qaranka xadaya ma indhuhu laayahay? Muxuu ku falayaa? Maxaa loo xaday? Wait, waa la xiray besinka. Si kalaan u fahmay, raali noqda. Maxaa loo xiray? Maxaa loo xiray? Ee waa iga yaabisay. Qadaqadan baa la xaday baa dhahdeen, moogtahay. Maxaa loo xiray dee? Maxaa loo xaday? Maxaa loo xiray? Calanka Galmudug, calanka Galmudug bay u dabaal degtay. Attention bay rabtaa because way ogeyd. I don't believe her. Naagtaasito waa boqol wajiiley, mataqaanaa. Dadku ma aragtaa markuu viewska yaraadaba waxbay ku kacaan, because ayaantanito nobody was talking about her. Naagtaasito, mataqaanaa, she's a fucking narcissistic qabiilisata waaye. She doesn't give a fuck about Galmudug. She doesn't give a fuck about Daarood. She doesn't give a fuck about anyone. Waa cunsuriyad waaye. Waa naagta ilmihii Dhulbahante ee la dilaya, mataqaanaa, dagaal ku faraxsanayd waaye. Ballaqa albaabada, ballaqay siilkeeda. Maxay ballaq weyday? Siilka hooyadeed wasto. In la xiro way ku fiican tahay. Waxaa dhahdaan Madheere weliba geeya, Madheere mataqaanaa geeya. Anigu dadka tusiinta ma jecli, moogtahay. Calanka Galmudug bay soo qaadatay. Dhiigaabay igu karayba. Galmudug an waa jeclay, moogtahay. Calankeeda u geey baa layidhi. Sharmuutada naa noo dhig calanka dhe, qabxad yahay. Dhegeyso. Life baa lagu dhexray maho. Dhegeysta, life baa lagu dhexray maho. Naa life baa lagu dhexray maho. Maya, xaflad bay dhegeysay. Xafladay u dhigeysay, xaflad ay u dhigeysay. Gurigeedaa loogu tegay. Xafladay u dhigeysay Galmudug. Galmudug danka ma laha naagtaasiito. Naagtaasiito, mataqaanaa, Galmudug danka ma laha. Naagtaasiito waa ruufiyaan. Naagtaasayto waxa weeyaan ruufiyaan weyn. Inay ruufiyaan weyn tahana anaa ku sheegay, dhegeyso. Markii oo boqoradii steelka la hoynayay, mataqaanaa, oo lagu hoynayay, warkaanito wuxuu ka imaaday Huda Amuun. Yes, warkaanito Huda Amuun buu ka imaaday. Huda warbadan, Huda iyo Salme iyo waa naagaha oo telefoonka maanta dhan dhegta ku haysta. Alla naagahaas maxaa ka warbadan, alla maxaa ka warbadan. Labada qof ee adduunka ugu warka badan, mataqaanaa, een cimriga yaqaano waa Salme iyo Hudo. Baayo sidan baa la yiriyo, baayo baayo bay maanta ku jirtaa. Shaqo kale ma qabato, cuntada xataa ma cuntooy hilmaanta. Waxay la caato la tahay waa war. Anyway, bal hadda dhegeyso. Waan iloobay waxaa idiin waday. Na waa hilmaam waxaa idiin waday. Na maxaa idinka sheekeynayay? Ya boqorada, boqorada. Na shaashada garaac, shaashada garaac. Kobankaaba naqadnoyaab. Ukaadiye, ukaadiye. I stop sheekada. Do you recommend Dallas? No. Yes. You talking about Qadan Qaran and boqorada isteelka. I know, but I stopped because I have the power. Because shaashada lama garaacayo. Because you guys ain't giving me no gift. So fuck you. Inay ilkaha igu soo wada daawadaan bay rabaa, iyagoo saxan beriisa dul fadhiya. Saas u wada fadhiya. Anaa idin wasa. Anigana anaa idin wasa. Anigana anaa idin wasa.
20 gaarsii shaashadaas. Waxaa qabanaysa faraha buruma ku sidataa, faraha buruma ku sidataa. Alla guys, sheeka idin dhaaftay, sheeka idin dhaaftay. Maalin dhaweydanoo live ku jiro ma mid soo qabtay. Sheekada waa loo soo laabanayaa. Maalin dhaweydanoo live ku jiro ma naag soo qabtay. Naagtu ma iska sheek sheekaysanay. Naagtu ma waxaa ku dhahay, intay joogtaa? I kinda like her, so I follow her. Way follow garaynaysa, so followga u celiyay. Na intee joogtaa? Maxay tiri? New Zealand baan joogaa, 2 sanadood baan joogaa. Ma godkaad joogtaa? Way xanaaqday base New Zealand aa baheed leeyahay. Kabacdina waxaan ku dhow, qaxooti baa tahay, qaxooti baa tahay. Naagtii wayba xanaaqdayba. Yaa ma aniga qaxootiya? Anigu ma soo tahriibin dee, anigu masan badi malaysaa. Naa qaxooti baa tahay. Bul xanaaqi adduunka. Naa qaxooti baa tahay. Waxaan ku yiri dhegi ma ihi qaxooti, 2 sanay waddanka joogta. Yaa naa qaxooti baa tahay. Qaxooti ma ihi. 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 Waxaan ku yiri gabadhii qaxootinimadiiba waxay u aragtay cay cay inay tahay. Anigu ma soo tahriib. Waxaan ku dhanaa heedha, ama soo tahriib ama ha soo tahriibin, ama ha lagu keeno ama yaan lagu keenin. Mataqaanaa godka sharcigu wuu adag yahay. Sharciga guduudkana cirka intuu ku jiro ku jiraa. Na wadanka rules buu leeyahay. Na Yurub intaasoo sanaan joognaa, mataqaanaa, waa naqaanaa nolosha Yurub yaaba, laakiin wadan kalaad joogta. Na heedha, dadkaanita sharciyada adag kumay samaysane, dadkoogay u samaysteen. Alla siday u xanaaqday, siday u xanaaqday ma malaynaysid. Yaa so Soomaalidu mama fahansana wadankooga haddiisan joogin, mataqaana, inay qaxooti yihiin. So let me take the opportunity hadda intaan sheekada kala gelin. Wadankaaga haddaad joogto hooyo, wadani baa tahay. Wadankaaga haddaad ka maqan tahay, I don't give a fuck meeqa sanad wadanka joogta, you are qaxooti. Haddaad diidana, mataqaanaa, especially Europe, ya America haddaad joogta, haddaad inta ku dhalatay America, American baa tahay. But Europe, nah, it's not like that. Kiss my ass. Ani qaxooti, you are qaxooti, you are qaxooti. Anyway, sheeko kale ku sheegay. Maxaa idiin waday? Ya boqorada styleka markii la hoynaya, mataqaanaa, maxaan dhahday, naagtan oo ii sheeg Qadan Qoorweyn bisika garkayga muxuu la dheeraaday? Yeah, oh, mise saanaan lahay. Oh, qurux badan. Qurux badan. I love you, bitch. Baby, I love you. You are my best friend. I love you. Haddaan nin ahaan lahaa waan isguursan lahaa, wallahi bilahi tallahi warabul kabca. Haddaan nin ahaan lahaa, mataqaana, waan isguursan lahay. Haddaan naag ahaan lahaana, mataqaana, waan isguursan lahay too. But sorry, am qof kaliyaataan ahay. Anyway, boqorada styleka markii oo la hooyay, mataqaana, la hoynayay naagtaanayto, horta boqorada styleka markii la hoynayay naagtaanayto oo ii sheeg, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, Qadan Qorweyn. Qadan Qorweyn guri bay rabta gabadha in loo kareeyo. Waxaa jira guryo oo karaysan oo Hargeysa, mataqaana, lagu geynayo unbaa jira, moogtahay. Waxay dhahdaa de gabadha haddii lasoo hoynaayo, Huda Amuunaysa wacaysa, wixii meesha ka dhacba. Huda Amuuntuna waa balaayo kale, moogtahay. Alla taasito waxay ugu jeceshay dadka dambigooga. Taasaa naagaha Soomaalida social media jooga, mataqaanaa, warabulkabca adduunka waxaan ka nacbanahay ma jirto. Aan la miirtali waxaan ku nacbanahay banaanka markay wada joogaan, mataqaana, waa wada saalixiin, waa wada gabdho wanaagsan. Luuqun bay kaa saawiciya, saan baa kaasoo hari. Na maxaad ku sheekeynaysaa? Na maxaad ka hadlaysaa? Yaa bisinka, na maxaa dhacay? Anigun baaba noqonba, mataqaana, iyagu luuqay asturan ka yihiin, moogtahay, iyagu banaankay asturan ka yihiin. Aniguna wallahi luuqan asturan ka ahay, because anigu qof fiican baan ahay, moogtahay. Anigu dadka dembigooga maraa raadsado. Anigu waxaan ahay waad wada ogtihiin, laboojiile ma ihi. Ba iyagu, mataqaanaa, markay luuqa iga yimaadaan, mataqaanaa, anigunbaa astura noqda, anigunbaa ku waasha. Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa najaynaa min alaafaat. Maalin baa xataa xasuustaa laiga yeersiiyey ina alyusra maca alcusra. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Oo yaasana ma ku dhaqantaan? Haa, ilaahu dhulka ha ila goynin, xataa waa iga soo yeedhay. Anyway, waxaa jira guryo oo la goglo, mataqaanaa, oo goglan oo Hargeysa, mataqaanaa, la degaa jira, moogta. Waxay rabtay naagtaan u qadanto afka weyla, mataqaanaa, inay gabadha guryahaasi tala geeyo.